27 sano ka hor, badnaanshaha qashinka iyo wasakhda taallay magaalada ayaa sababay in waddooyinka xirmaan. Hawada wasakhaysan ee la sii daayo ayaa ka dhigi jirtay magaalada mid dadka ay ku dhex socon waayaan ilaa laga qaato afsaab (face mask). Waxaa u sii dheeraa biyo la'aan baahsan, taas oo keentay in dadka qaar saf u galaan helidda biyo iyaga oo sita caagado. Waxa ay ahayd magaalo aysan ka jirin wax horumar ah, shacabkeeduna waxa ay la qabsadeen horumar la'aanta. Istanbul, caasimadda dalka Turkiga, intii u dhaxaysay 1993 ilaa 1994 ayaa waxaa u baryay waa cusub. Riyada iyo rajada shacabka ayaa noqotay mid dib u soo noolaata. Waxaa u daarmay ilays rajo iyo bog cusub oo taariikheed. Waxaa 2 sano gudahood isku beddelay muuqaalka guud ee magaalada. Shacabku waxa ay heleen biyo ku filan markii ugu horreysay. Waxaa la soo celiyey bilicdii magaalada. Waxaa la bilaabay in magaalada laga saaro qashinka, iyada oo maalin kasta lagu qaadi jiray kumanaan gaari ah. Sidoo kale, waxaa dhismay 2 sano gudahood cisbitaallo, xarumo waxbarasho, laamiyo iyo qadad tareen. Waxaa xal loo helay qaaca wasakhaysan ee magaalada lagu soo dayn jiray. Shacabku waxaa loo sameeyey basas qaada. Waxaa loo sameeyey dhakhaatiir dadka waaweyn guryahooda ugu taga si ay si bilaash ahna u soo daaweeya. Waxaa dhisantay kalsoonida iyo qanaacada shacabka reer Istanbul. Waxaa riyo la noqotay isbeddelka dad iyo duunyo ee dhacay 2 sano gudahood. Dhammaan waxa ay taageero, hiil iyo garab istaagba u muujiyeen hoggaanka cusub. Waxa ay noqotay magaalo ka soocan magaalooyinka kale ee dalka Turkiga. Gobollada iyo deegaanada Turkiga ayay gaartay hadal haynta hoggaanka cusub ee u soo baxay Istanbul. Waxaa aad ugu riyaaqay soona dhoweeyey guud ahaan shacab weynaha Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan, hoggaankii beddelay Istanbul. Inta aan loo dooran duqa magaalada, isaga iyo kooxdiisa ayaa waxa ay tartan u soo galeen sidii ay ugu guuleysan lahaayeen jagadan. Nasiib darro, ma aysan haysan wax lacag ah oo ay ku tartamaan. Balse waxa ay ahaayeen dad leh hadaf iyo ujeeddo fog oo ay dhab ka ahayd wax u qabashada dadka dhibaataysan. Waxa ay bilaabeen in guri kasta oo ku yaalla Istanbul garaacaan, iyaga oo shacabka la wadaagaya ballanqaadyadooda, isla markaana ka codsanaya in ay codka siiyaan. Sidii ayaa loogu codeeyey laguna doortay. Waxa uuna sheegay in uu soo celin doono wejigii Islaamka ee magaalada. Hoggaankii beddelay Istanbul. 2 sano kadib, isaga oo khudba ka jeedinaya gobol ka mid ah gobollada dalkaas, waxa uu ku soo qaatay khudbadiisa gabay uu horay u tiriyey gabyaa Turkish ah, kaas oo la xiriiray Islaamka iyo sidii diinta ugu baahan tahay in loo difaaco. Taas ayaa keentay in xisbigii xilligaa talada dalkaasi hayay ay ku tilmaamaan in uu yahay wadaad dhanka kale u janjeera, isla markaasna xabsiga ayaa loo taxaabay. Shacabkii uu horay noloshooda u soo beddelay ee Istanbul ayaa dhammaan isugu soo baxay iyaga oo ka caraysan xarigga halyeygooda. Erdogan ayaa inta uu shacabkii la hadlay ku yidhi: "Isdejiya, cadaaladda ayaa mar kasta guulaysan doonta eh." Sidii ayuuna xabsiga ku galay. 4 bil kadib ayaa la soo daayey, balse waxaa lagu xukumay in aanu hoggaan noqon karin, gebi ahaanna uu siyaasadda isaga haro. 6 sano oo uu ka maqnaa saaxadda siyaasadeed ayaa waxa uu 2001dii sameeyey xisbi, kaas oo isla sanadkaas doorashadii ka soo qayb galay. Xisbigii Dimuqraadiga oo u arkayay xisbigan Erdogan mid cusub oo aan lahayn shacbiyad badan ayaa u oggolaaday inay ka qayb galaan doorashada. Balse maxaa dhacay? Xisbigii uu hogaaminayay Erdogan ayaa ku guuleystay saddex meelood laba meel codadka tirada baarlamaanka oo ahaa in ka badan 500 oo mudane. Waxaa taageeray mar kale oo soo dhoweeyey shacabka Istanbul iyo guud ahaan shacabweynihii dalka Turkiga. Inkastoo uu isagu xilligaa ra'iisul wasaare noqon karin xukunka maxkamadda oo saameyn ku yeeshay awgii, haddana waxaa ra'iisul wasaare noqday ku-xigeenkiisii oo ahaa saaxiibkii. Ugu dambeyn, Erdogan wixii ka dambeeyey 2009 ilaa xilligan waa hogaamiyaha degay quluubta shacabka Turkiga. Sheekada Erdogan waxa ay cashir u tahay kuwa doonaya in ay wax qabtaan haddana ku marsiyo doonta in aysan haysan awood lacageed. Haddii waxqabadka iyo hoggaamintu kaa tahay daacad, hantida ugu qaalisan ayaad helaysaa oo ah shacabka.